Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa ey booliis ah oo noociisu yahay Beagle, kaasoo dareema khatar xilliga duqa magaalada uu khudbad jeedinayo, inkastoo uu ka digo wax uu u malaynayo in uu yahay bam. Waxaa la ogaadaa in suuqa uu ka jiro hilib oo keliya, taasoo keenta in la jeesjeeso. Kadib shaqada eyga ayaa luma, waxaana qabta kooxda qabata eeyaha, kuwaasoo geeya xarun xiran. Isla habeenkaas, saynisyahan shar leh oo lagu magacaabo Dr. Bar Sinister ayaa u doorta eyga tijaabo qarsoodi ah. Intii lagu guda jiray tijaabada, shil weyn ayaa ka dhaca shaybaarka, waxaana isku qasma kiimikooyin kala duwan. Taas ayaa si lama filaan ah eyga u siisa awood aan caadi ahayn, sida xawaare aad u sareeya, awood xooggan, duulid iyo maqal aad u fog. Markii uu ka baxsado shaybaarka, eyga waxaa gurigiisa geeya Dan oo ah waardiyihii shaybaarka. Isaga iyo wiilkiisa Jack ayaana u bixiya magaca Shawshine. Si tartiib tartiib ah, Jack wuxuu ogaadaa in Shawshine uusan ahayn ey caadi ah. Wuxuu jebiyaa alaabta guriga isaga oo aan ula kac ahayn, codkiisuna wuxuu jebin karaa muraayadaha. Waxaase yaabka ugu weyn noqda markii Jack uu ogaado inuu fahmi karo hadalka eyga. Iyagoo isku daya inay fahmaan awoodaha cusub, Shawshine wuxuu la kulmaa Polly oo ah ey uu si degdeg ah u jeclaado. Markii uu maqlo qaylo dhaanteeda, wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo awooddiisa cusub si uu dadka uga caawiyo. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah, Shawshine ma noqon doonaa geesi dhab ah, mise Dr. Bar Sinister ayaa mar kale soo qaban doono? Markii Shawshine uu maqlo Polly oo gargaar dalbanaya, si degdeg ah ayuu ugu ordaa si uu ugu badbaadiyo. Inkastoo uusan weli si fiican u xakameyn awoodihiisa cusub, wuxuu si xawaare leh ugu dhex duulaa waddooyinka magaalada. Intii uu ku sii jeeday goobta dhacdada, wuxuu sameeyaa khaladaad badan oo qosol leh. Wuxuu ku dhacaa gaari weyn, wuxuu kala firdhiyaa wargeysyo, nin ayuu ka siibaa timaha macmalka ah, xitaa si kama ah ayuu u qaataa rooti ay haweeney cunaysay. Ugu dambeyn, Shawshine wuxuu gaaraa goobta tuugada. Inkastoo uusan si qorshaysan u dagaalamin, haddana nasiib iyo awooddiisa cusub ayaa ka caawisa inuu qabto tuugada. Wuxuu dib ugu soo celiyaa kaamiradii la xaday Molly, balse si kama ah ayuu sawir isaga ah u qaadaa. Molly waxay sawirkaas u geynaysaa booliiska, balse markii ay isku daydo inuu sharxo geesiga cusub, booliisku waxay sawiraan qof bani'aadam ah oo leh astaamo ey, taasoo dadka oo dhan jahwareer gelisa. Dhanka kale, Shawshine ma doonayo inuu noqdo geesi caan ah. Wuxuu Jack ka codsadaa inuusan aabihii Dan u sheegin sirtiisa. Labadooduba waxay isku dayaan inay hagaajiyaan burburkii guriga ka dhacay ka hor inta uusan Dan imaan. Isla waqtigaas, kaaliyaha Dr. Bar Sinister ayaa guriga yimaada isagoo raadinaya eyga baxsaday. Inkastoo uu sawir tuso Jack, Shawshine ma aqoonsana, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inuu dhammaan dadka ay isu eg yihiin. Markii Dan guriga yimaado, wuxuu arkaa burbur badan iyo daaqad jabtay. Inkastoo Jack isku dayo inuu qariyo wixii dhacay, Dan wuxuu go'aansadaa inuu eyga dib ugu celiyo xarunta xoolaha, laakiin Jack ayaa ka barya inuu siiyo fursad kale. Dhanka kale, Dr. Bar Sinister wuxuu qorsheeyaa inuu dhiso shaybaar cusub oo qarsoodi ah, kana sameeyo ciidamo eeyo awood leh sida Shawshine. Maalintii xigtay, Jack wuxuu geeyaa Shawshine iskuul, halkaas oo bisad jeesjees ku samayso. Taasi waxay keentaa in eygu bisadda geedka dusha ka saaro. Jack ayaa markaas bilaaba inuu tababaro eyga, isagoo baraya amaro fudud sida fadhiiso, jiifo iyo rogrog. Waxyar kadib, Shawshine waxaa loo soo xiraa qoorxir aqoonsi leh, taasoo farxad weyn gelisa. Markii wararka telefishinku sheegaan dhac weyn oo ka socda dukaan dahab ah, Shawshine wuxuu go'aansadaa inuu markii ugu horeysay si ula kac ah u isticmaalo awooddiisa si uu dadka ugu badbaadiyo. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah, ma awoodi doonaa inuu noqdo geesiga ay magaalada u baahan tahay, mise Dr. Bar Sinister ayaa ka hor istaagi doona qorshihiisa? Markii Shawshine uu gaaro dukaanka dahabka ee ay tuugadu weerartay, si lama filaan ah ayuu ugu dhacaa calaamad waddo, taasoo si toos ah ugu tuurto Goobta dhacdada. Mid ka mid ah tuugada ayaa isku daya inuu la dagaalamo, balse Sunshine hal jug ayuu ku garaacaa, isagoo hawada ku tuuraya. Dhanka kale, Dr. Bar Sinister ayaa ka daawanaya kaamiradaha amniga, wuxuuna markiiba garanayaa in eygan geesiga ah uu yahay eygii ka baxsaday shaybaarkiisa, wuxuuna si degdeg ah ugu amraa kaaliyaha Cad inay soo qabtaan. Markii xigtay, warbaahinta magaalada oo dhan waxay baahinaysaa sheekada eygii badbaadiyey dadka kuna guuleystay inuu joojiyo dhacii dukaanka dahabka. Sunshine wuxuu Jack u sheegayaa inuu dareemo farxad markii uu dadka caawiyo. Jack ayaa markaas go'aansada inuu eyga ka dhigo geesi rasmi ah. Waxay tijaabinayaan dhar kala duwan oo qosol leh, laakiin ugu dambeyn waxay sameeyaan dhar geesinimo oo u eg kii geesiga caanka ahaa ee Underdog. Waxay sidoo kale sameeyaan calaamad qarsoodi ah. Mar kasta oo ay dhibaato jirto, Sunshine waa inuu saddex jeer qayliyaa. Intii uu magaalada ilaalinayay, Underdog wuxuu badbaadiyaa dad badan, wuxuu qabtaa tuugo, wuxuuna ka hortagaa shilal halis ah. Magaalada oo dhan waxay bilaabaysaa inay jeclaato geesiga cusub. Dhanka kale, Molly waxay isku dayaysaa inay ogaato cidda ka dambeysa geesigan qarsoon, halka Dr. Bar Sinister uu sii wado tijaabooyinkiisa fashilmay. Ugu dambeyn, wuxuu qorsheeyaa inuu helo muunad ka mid ah DNA-ga Underdog si uu qorshihiisa u fuliyo. Cad wuxuu isu ekaysiiyaa haweeney gargaar u baahan oo taagan dusha sare ee dhisme dheer. Markii Underdog uu yimaado inuu badbaadiyo, Cad wuxuu si qarsoodi ah qoorta ugu xiraa xarig si uu u qabto, laakiin qorshahaasi wuu fashilmaa. Underdogna ayaa si xawaare sare leh magaalada ugu jiida Cad. Ugu dambeyntiina xariggii ayaa ka go'a, inkastoo Cad uu baxsado. Wuxuu la tagaa qoorxirkii aqoonsiga ee Sunshine. Jack aad ayuu ugu xumaadaa luminta qoorxirka, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay qayb ka mid ah dharka geesiga ka dhigaan koofiyad gaar ah si aan loo aqoonsan. Muddo yar kadib, Polly ayaa ku dhiirigelisa Sunshine inuu noqdo geesi geesinimo leh sida Underdog. Markii ay cunto ka dhammaato, Underdog ayaa u kaxeeya magaalada dhexdeeda si uu cunto uga soo helo, taasoo sii xoojisa xiriirkooda. Dhanka kale, Dan wuxuu Jack tusaa khariidadda marinada bullaacadaha magaalada, isagoo uga digaya in Dr. Bar Sinister uu si fiican u yaqaano waddooyinkaas qarsoon. Wax yar kadib, Dan wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa Dr. Bar Sinister iyo kaaliyahiisa Cad, kuwaasi oo qafaashay shaybaar qarsoon oo Dr. Bar Sinister. Wuxuu Dan ku qasbaa inuu waco Sunshine si uu u soo badbaadiyo. Markuu maqlo cod Dan, Sunshine aad ayuu u xanaaqaa. Wuxuu Jack u sheegaa inuu waqtigii la gaaray si uu dhab ahaan u noqon lahaa geesi, maadaama qoyskiisu khatar ku jirto. Isaga oo aan ka labalabayn, Underdog wuxuu Jack qabsadaa, wuxuuna kula duulaa dhanka shaybaarka qarsoon si ay u badbaadiyaan Dan. Markii Underdog iyo Jack ay gaaraan shaybaarka qarsoon ee Dr. Bar Sinister, Dan aad ayuu ula yaabaa markii uu ogaado in eygii gurigooda joogay uu leeyahay awood ka sareysa kuwa caadiga ah. Si uu u badbaadiyo Jack iyo Dan, Sunshine wuxuu sameeyaa go'aan adag. Wuxuu Dr. Bar Sinister u oggolaadaa inuu qaato DNA-giisa, beddelkeedana qoyskiisa waa in la sii daayaa. Dr. Bar Sinister wuu aqbalaa heshiiskiisa, wuxuuna Sunshine siiyaa kaniini ka saara awooddiisa. Daqiiqado gudahooda, Underdog wuxuu luminayaa dhammaan awooddiisa. Saynisyahanku wuxuu DNA-ga ka sameeyaa kaniino uu siiyo saddex ey uu tababaray, kuwaas oo markiiba noqda ey awood leh oo si buuxda u adeeca amaradiisa. Kadib, Dr. Bar Sinister wuxuu u dhaqaaqaa xarunta ugu weyn ee magaalada, halkaas oo uu ku qabsado duqa magaalada, isagoo dalbanaya $1 bilyan iyo xorriyad buuxda oo uu dib ugu dhisto shaybaarkiisa. Dhanka kale, Sunshine wuxuu dareemaa murugo weyn maadaama uu aaminsan yahay inuusan waxba qaban karin awood la'aan. Laakiin Jack ayaa ku dhiirigelinaya, isagoo u sheegaya in geesinimadu ay ku xirneen awood kaliya. Isla waqtigaas, Sunshine wuxuu dareemaa ur aan caadi ahayn, wuxuuna ogaadaa inuu jiro bam ku qarsoon dhismaha. Inkastoo uusan lahayn awood hore, haddana wuxuu go'aansadaa inuu ku kalsoonaado dareenkiisa oo uu dadka badbaadiyo. Markii uu gudaha u galo dhismaha, wuxuu si lama filaan ah u ridaa.
Dr. Bar Sinister, taasoo sababta in kaniiniyadii awoodda siinaysay ay jeebkiisa ka daataan. Intii uu meerka daboolmay, mid ka mid ah kaniiniyadii ayaa afkiisa gala, wuxuuna dib u helaa awooddiisii. Underdog wuxuu mar kale noqdaa geesiga magaalada. Wuxuu si fudud uga adkaadaa eeyihii awoodda lahaa, balse weli waxaa horyaala howl adag oo inuu joojiyo bamka qarxi doono. Dhanka kale, Molly iyo eygeeda Polly waxaa qafaasha Hart, halka Dr. Bar Sinisterna isaguna qaato kaniinigii awood siinaya inuu si uu ula dagaalamo. Underdog ayaa si degdeg ah u xirta dharkiisii geesinimada. Markuu arko inuu guuldareystay, Dr. Bar Sinister wuxuu dhaqaajiyaa saacadda bamka iyagoo ka harsan tahay waxyar 2 daqiiqo. Underdog ayaa si degdeg ah u xirta dharkiisii geesinimada, halka Dan uu ka baxsado oo uu ka qayb qaato badbaadinta dadka. Ugu dambeyn, Dr. Bar Sinister waa la qabtaa, magaalada oo dhan waa la badbaadiyaa. Sunshine wuxuu caddeeyaa in geesinimada dhabta ahi aysan ku xirnayn awoodaha gaarka ah, balse ay ku jirto qalbi wanaagsan iyo rabitaanka lagu caawiyo dadka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeenii Underdog.